اجعل لي مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kusoo dhawaada wararka, falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona agaasimaha hay-adda sirdoonka Tarkiga ayaa Muqdisho soo gaaray, kulamo ayuu leeyahay agaasinka sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe. Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyne uu qadaro. SSC Khaatumo waxay shaacisay cidda fulisay dilkii Cismaan Colgonod iyo sidoo kale Ducaale. Waxaan soo gudbin doonaa dilalkaasi yaa dusha loo saariyey. Taliye Shub waxa uu markaasi u goodiyey, eedeyna u jeediyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameynaynaa. Leegarey, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawda idinka leenahay. Leegarey, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Aragtidaadana waxay kula tahay qaybta hoose noogu dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawda idinka leenahay saaxiibada inagu xiranow. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, taliyaha sirdoonka Tarkiga ayaa soo gaaray Muqdisho, halkaasi oo goor sii horeysay markaasi soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Wadooyinka caasimadda ayaa xirnaa si taliyuhu markaasi loogu soo dhoweeyey gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT loo soo gaabiyo Ibrahim Kalin ayaa lagu waramayaa ama markaasi soo gaarayba caasimadda Muqdisho goordhow, halkaa oo la sheegay inuu kula kulmi doono agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isna Muqdisho kusoo laabtay, iyo hogaanka sare ee dalka oo ay wada hadallo kala yeelan doonaan iskaashiga dhinaca sirdoonka iyo amniga. Inkastoo uu safarka Ibraahim agaasima Ibraahim Kalin yahay mid qarsoodi ah oo aan xog faahfaahsan laga helin, haddana ilo xog ogaal ah oo sirdoonka Soomaaliya ku dhow ayaa xaqiijiyey inuu saacadii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo markaasi isagoo Muqdisho wadooyinka loo xiray marayay ay markaasi la arkay. Socdaalkan uu Soomaaliya ka yimid madaxa sirdoonka ugu awooda badan Bariga Dhexe ayaa ka turjumaya sida uu Turkigu u daneynayo dalkan hodanka ku ah kheyraadka, kuna yaala goobta istaraatiijiga ah, balse ay dadkiisu colaadaha iyo saboolnimada daashadeen ee ku yaala Bariga Afrika. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, imaatinka hogaanka ugu sareeya ee MIT ee Turkiga Ibrahim Kalin ayaa waxa uu markaasi tusaaleynayaa ama markaasi cadeynayaa in wada shaqeynta dhinaca amniga ah ee Soomaaliya ay kala gaarayso ama ay kala saxiixanayso dalkaasi Turkiga, oo uu markaasi hogaankeeda ugu sareeya ee dhinaca sirdoonka uu soo gaaray gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isu imaatinkan hogaankan ayaana waxa uu markaasi tusayaa sida la leeyahay in Soomaaliya iyo Turkigu ay hogaan ama markaasi wada shaqeyn dhinaca sirdoonka ah ay markaasi yeelanayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha ku xiran halkan, waxaana imaatinkan uu markaasi qoto dheer markaasi siinaya arrimaha la xiriira in Soomaaliya laga saacido in hub markaasi la siiyo, sidoo kalena wada shaqeyn dhinaca sirdoonka ay markaasi yeeshaan labada hay-adood ee sirdoon. Khaatumo waxay shaacisay cidda fulisay dilkii Cismaan Calan waa markaasi Colgondood iyo Ducaale. Maamulka Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyey dil 28-kii bishii Abriil ka dhacay deegaanka Laymayd ee gobolka Sanaag oo loo geystay marxuum Cismaan Maxamuud Colgonood iyo Maxamed Aadan Ducaale. War-saxaafadeed ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in dilkaasi ay fuliyeen maleeshiya ka tirsan maamulka Somaliland, ujeedkuna uu yahaa in gobolka laga hirgeliyo colaad beeleed, sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa la yidhi dilkaasi waxaa geystay maleeshiyaadka Somaliland, kuwaasoo ay muddaba waday inay colaad ka huriyaan deegaanada gobolka Sanaag. Sida la ogyahay, Somaliland waxay ciidamo maleeshiyaada ku ururisay galbeedka gobolka Sanaag, ciidamadaasi oo ujeedkoodu yahay inay mar kale dhibaato u geystaan shacabka reer SSC Khaatumo ee ku dhaqan gobolka Sanaag, iyagoo baahinaya colaadda iyo amni darada uu ku fogan yahay maamulka Soomaaliya diidka ah iyo horjoogahooda dambiile Muuse Biixi. Haddaba maamulka SSC Khaatumo wuxuu ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu caddeynayaa in wixii dhibaataiyo cawaaqib xumo ay ka dhalatay dilalka qorsheysan ee loo geysanaya shacabka SSC Khaatumo uu mas-uuliyaddeeda qaadayo taliska ka arrimiya Hargeysa oo weli u ooman inuu daadiyo dhiig hor leh. Ugu dambeyn, maamulka Khaatumo State ayaa isagoo gudanaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran deegaankiisa iyo shacabkiisuba wuxuu caddeynayaa inuusan marna aqbali doonin duulaanka gardarada ay Somaliland ku wado guud ahaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo taliyaha asluubta ayaa isku dhac uu markaasi ka dhex jira.
Taliye Shub ayaana digniin culus u diray wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Jenaraal Shub loo yaqaano, ayaa uga digay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya falalkeeda uu sheegay inay dooneyso in lagu burburiyo ciidamada asluubta, la iskagana horkeeno nidaamka dowliga ah. Taliye Shub ayaa sheegay in warkiisa gaaban yahay oo hordhac uu yahay, loona baahan yahay inaan lagu kalifin inuu markaasi wax badan sheego. Wuxuu sheegay in shirka saddexda maalin ka socda Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha ciidanka asluubta uusan sharci ahayn oo aysan dhammaan taliska waxba ka ogeen. Taliye Shub ayaa yidhi: "Wasaaradda cadaaladda waan idin ognahay in wixii aan keennay aad isku sawirtaan, balse hana gaarsiinina, isku sawiri maysaan inaan idin dhahno." Taliye Shub warkiisii gaabnaa ama hordhac ahaa sida uu sheegay ayaa waxa uu markaasi digniino siinayey wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya, isagoo markaasi tusaaleynayay in aan laga hadalsiinin oo uu hordhacaasi ku ekaado hadalkiisaasi, hordhacan wax laga qabto. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno ee markaasi ku saabsan xaaladaasi, shir ayay markaasi wasaaradda cadaaladda maalmahan ku lahayd gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo wasiirkeeda Xasan Macalin uu markaasi uu yahay mid ka mid a wasiirada fadhiidka ah ee markaasi xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi ka mid ah xubnaha ku fashilmay wasaaraddaasi, walow la aaminsan yahay ama la sheegay in uu markaasi ka mid yahay xubnaha ku dhadhow dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib dhowna uu leeyahay saaxiibada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya. Inta badan wuxuu dalxiis iyo tamashleen u aadaa gubta Dayniile oo uu markaasi maalmo fasaxa kusoo qaato inta xafiiska markaasi maalmaha shaqada ay jiraan maalmo ka mid ah. Waxaana markaasi la sheegayaa in isbedelada dhici doona dhowaan ee dowladda xukuumaddu ay sameyn doonto inuu qeyb uu ka yahay oo laga qaadi doono xilkaasi. Beledweyne, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo xalay lagu qaaday goob ay dad badan ku sugnaayeen oo ku taalla gaarka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Qaraxan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Shirganeeco ee hoos tagta Beledweyne, waxaana lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah, gaar ahaan meel ay dhalinyaro ku caweynaysay. Gudoomiyaha deegaanka qaraxa lagu weeraray oo la hadlay markaasi warbaahinta ayaa sheegay in qarax lala beegsaday dhalinyaro ayna ku noqdeen dhimasho iyo dhaawac. Jug xoogan ayaa laga markaasi maqlnay xalay annaga oo xaafadaha ku jirno. Bamgacmeed waayay laba wiil oo yaryar oo 18 jir ah oo xaafadda ahay oo meel iska fadhiyey ayaa lagu tuuray, midna waa dhaawacmay, midna meesha ayuu ku nafbaxay, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in baarlamaanka uu bartilmaameedku uu ahaa meel ay ku caawinayeen dhalinyarada, waxaana baxsaday kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Meesha la qarxiyey waxaa ka tirsan tahay xaafadda, waana meel ay isugu timaado dhalinyarada oo lagu caweeyey, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Guddoomiye ayaa sidoo kale xusay in aysan caddeyn karin cidda ka dambeysay weerarkaasi iyo sababta loo beegsaday dhalinyarada la qarxiyey. Bamkan ciddaas ayaa markaasi soo turtay, annaga ma dhihi karno, mana caddeyn karno, mana ku dambaabi karno, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha deegaanka ay dhibaatadu ka dhacday. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana goobta howlgallo baaritaanaha ka wada ciidamada dowladda oo ku raajooga shakhsiyaadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Beledweyne ayaa ka mid ah meelaha markaasi ugu degan Soomaaliya, walow xilliyada qaar ay markaasi ka dhacaan dhibaatooyin iyo markaasi xaalado adag oo ku gadaamaan dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha inagu xiranow, waxaana dhacdooyinkaasi ay markaasi yihiin kuwa iyagu siyaabo kala duwan looga falcelinayay marka loo qiimeeyo xaaladahaasi taagan, walow ay markaasi sii cuslaanayaan arrimahaasi, maadaama isbedeladii ka dhacay dhinacaasi iyo diidmadii maamulkaasi ay diideen dhinaca Hirshabelle ay qalalaaso gacanka hadala ay ka sababtay magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegarayso, sheergarayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada iyo waxa ay kula tahay inoogu dhaafto. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa bahdii Nuxurka Wararka oo idiin dhaafaysa sidaa iyo amaana Allah. Saaxiibada inagu xiranow, leegaray, sheergaray oo la wadaag saaxiibadaada. Daawade, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Saaxiibada inagu xiranow, nabadino.